Munaasibaday soo qabanqaabisay Jimciyatu Axbaab oo ka mid culimmada waaweyn ee waddanka, sidoo kalena ka shaqaysa abaabulka iyo weliba waxbarashada kala duwan ee loogu talagalay xusaska mawliidka. Xafladani ayaa waxaa loo qabtay badiba culimmada waaweyn ee dalka iyo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, warbaahinta dawliga iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay xildhibaanada golaha wakiilada, culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mida warbaahinta dalka ka howlgala sida kuwa dowladda iyo kuwa kale ee madaxa bannaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatu Axbaab, waxaanu faahfaahiyey sababta ay u qabteen xafladani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka Somaliland, waxaanay tilmaameen faa'iidada ay leedahay in la xuso nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena la dardargeliyo bishan Rabiicul Awal iyo weliba siyaarooyinka kala duwan ee loogu talagalay in lagu weyneeyo xuska nebiga. Waxaanay sheegeen islamarkaana ay warbaahinta u soo jeediyeen inay gebi ahaanba ka qayb qaataan weynaynta xuska. Iyagoo culimmadu dhammaan arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Maanta waa sabti, sabtidaas sabtideeda aynu filayno inay ku beegan tahay maalintii dadkuna ay allabariga weyn u dhiganayeen, iyagoo ku baryaya Ilaahay rasuulkeenni Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam inuu barakadiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay ku siiyo wax kasta oo khayr ugu jiro, kagana ilaaliyo wax kasta oo sharku ku sugnaaday.
Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aynu ku baraarujinayno dadka dhammaan, ku yar iyo ku weyn, cid alla ciddii nabigeenu uu yahayba Nebiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, inay habeenkan ka sanaato ama ay ka garato habeenada kale ee nabigeenu, habeenada kale, habeenkan nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Dhanka kale halkaasi waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Siciid oo isagu ku hadlayey afka warbaahinta dawliga iyo ta madaxa bannaanba, waxaanuba halkaasi ka ballan qaaday inay gebi ahaanba baahin doonaan xuska nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu kula dardaarmay warbaahinta madaxa bannaan inay ka howlgalaan sidii ay u weynayn lahaayeen xuskaasi.